Isimada iyo cuqaasha beesha Warlabe oo markaasi ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay shaaca kaga qaadeen inaysan markaasi taageersaneyn oo aysan cidi kaga qaybgelin shirka Guuleed laba ah ee ka soconayo magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Wariyaheena Siciid Cabdulaahi Tiij ayaa warkan inooga soo diray magaalada Badhan.
Beesha Warlabe oo ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ayaa waxaa shir ay ku qabteen isimadooda, cuqaashooda iyo nabadoonadooda deegaanka Meelcid ee gobolka Sanaag, kaasoo ay ku soo xireen shir beesha uga socday muddo bilaa deegaankaasi. Shirkan ayaa waxaa ugu horreyntii halkaa ka hadlay islaamka beesha, Islaan Xuseen Xaaji Cabdi.
Salaanka bacdi, halka waxaa ku shiraya baahawadaagta Warlabe. Muddo bil ana shirku wuu u socday, iminkana shirkii wuu soo gebagaboobay. Waxaanu saxaafadan ku soo jeedinaynaa baaq. Marka hore waxaanu baaq u soo jeedinaynaa Soomaaliya inay midowdo oo dagaalka iska dayso, oo ciddii is haysaa ay gacanka hadalka la joojiyo oo nabadgelyo lagu wada hadlo. Marka xiga, beelaha deggan Sanaag iyagana waxaanu u soo jeedinaynaa si nabadgelyo ah oo siman oo aan dhib lahayn inay u yihiin dad walaala oo derisa. Haddii ay tashanayaanna waa yeelkoodu iyagoo dhan intay talada soo jeediyaan markaa la ysugu yimaado. Intaa ka bacdi, waxaa jira shir Xingalool ka jira. Muddo ay hadda 3 bilood ka horraysay ka dambaysay ayaa odayaal guurti aanu isugu nimi Baran. Shir bay qabanqaabiyeen, rag diyaasbaraa baa u badnaa. Shir Warsangeli baa la rabaa bay yidhaahdeen, way soo jeediyeen mooshinka, waynaguna Baran baanu ku kulannay. Waanu aqbalay in la shiro beeluhu iyaga oo la marayo malkahooda. Waxaanu ku talinayna waxa weeye marka hore inay isimadu isu yimaadaan, isimada oo badan oo kala jira Highland iyo Sanaag iyo degmooyinkooda. Markay isimadu isu yimaadaan inay u yeeraan cuqaasha, markaana sidaa shirkii isaga oo dhammaystiran loo wada yeero. Halkaa markay joogtay oo aanu soo jeedinay baaq in shir jiro, isimadana laysugu yeero, xoogaa shirkii dhexda unbuu ka weecday, waa lagu kala maqnaaday. Waxaanu sugaynay in laysugu yimaado oo aanu qabyo noqon. Sidii aanu u sugaynay ayaa shirkii wuxuu noqday shir markaa aan loo dhammayn oo dee dad gaari ay markaa qabteen, isimadiina ku kala maqan yihiin iyo cuqaashi. Xingalool shir loo dhan yahay inaanu ahayn oo beeluhu u dhan yihiin. Waxaanu kaloo ku talinaynaa isimadu inay isugu yimaadaan iyagoo aan khilaaf bilaabin oo ninba meel ka hadlin, midnana meel shir ku qabsan, shir loo dhan yahay oo ay iyagu ka taliyaan oo shacabka ugu yeeraan.
Dhanka nabadoonada iyo cuqaasha halkaa ka hadasha ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Maxamed Muuse Dheere iyo Caaqil Casawe oo iyagu halkaa hadallo ka soo jeediyey.
Sidaa uu yidhi, annagu shirkan Xingalool oo haddan loo fadhiyo laysuguna yimi, cid aan u dirsanna innagu ma jirto. Haddaanu nahay beesha, cid aan annagu u dirsanno noo taga ma jirto.
Soomaaliya oo dhan baa waxaa la rabaa in la heshiisiiyo oo laysu yimaado oo laysu keeno, laakiin Warsangeli inuu meela ku kala shiro iyadoo aan loo dhammayn wax loo baahan yahay maaha. Waxaannu leenahay haddaanu nahay anigoo cuqaasha ku hadlaya magaceeda, waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay isimada Warsangeli khilaafaadka inay iska saaraaniin oo shir ay u dhan yihiin isu yimaadaan.
Dhanka guurtida iyo haweenka beesha ayaa iyaguna halkaa hadallo ku aaday shirka ka soo jeediyey.
Iyo midnimo ugu baaqaynaa. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay shirkaa Mindhicireed oo maanta aanu joogno waa shir beeleed. Islaamkii baa ka guddoominaya, guurtidii baa joogta, cuqaashii baa joogta. Waxaanu leenahay meel kastoo muslimku joogo salaan baanu gaarsiinaynaa.
Hadda odayaashu idiin sheegeen baanu idinku sheegaynaa shirkaas inuu si degdega ku dhacay Xingalool. Waxaanuna ka sii jecel lahay kulligiisba kuwa Xingalool jiraana waa odayaasheedii, kuwa halka joogaana waa odayaasheedii, kuwa Soomaaliya oo meel kale jiraana waa odayaasheedii.
Shirkan ayaa waxaa si toosa u soo xiray islaamka beesha Warlabe, Islaan Xuseen Xaaji Cabdi. Sayid Cabdilaahi Tiig, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Mindhicir ee gobolka Sanaag.